Eney Ureen Garaar Dooli ayay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay ku soo qabteen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose 13-kii bishii Juun ee sanadkan. Al-Shabaab ayuu u qaabilsanaa qaybta qaraxyada. Eney Ureen waxa uu Al-Shabaab kaga biiray isagoo yar deegaanka Ceelbashiir oo hoos taga degmada Burhakaba ee gobolka Baay, waxaana la sheegay inuu ku qanciyey ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab horjoogihiisa. Horjoogihiisa wuxuu usoo dhiibi jiray miino diyaarsan, kadibna waxa uu geyn jiray degmada Burhakaba isagoo isticmaalaya mootada fekoonta ah, waxaana uu dhigi jiray meelaha bulshada isugu yimaadaan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ayaa isku howlay siday u dhammaystiri lahaayeen habraacyada muhiimka u ah horgeynta maxkamadeed Inay Ureen Garaar Dooli Oyow. 12-kii bishan waxay maxkamadda la wadaagtay qiraalka eedeysanaha. Abuukaataha u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsatay in maxkamadda u fiiriso xilligan si faafaha dembiga fududeeya, maadaama eedeysanuhu uu yahay qireel. Maxkamadda ayaana fadhiyo kala duwan kadib waxay ku xukuntay Eney Ureen Garaar xabsi daa'in 21-kii bishan, sida dhinacyada dacwadda u sheegay Gaashaanle Cali Axmed Cali oo ka tirsan garsoorka ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha waxaa la sheegay inuu haysto fursad uu ku dalban karo racfaan. Mahad Mutawaakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.